Wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jabuuti oo xiriirka u jartay Somaliland, Salaad Cali Jeelle oo weeraray Muuse Biixi, xogta qodobada uu ku fashilmi karo shirka u furmaya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse markan u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jabuuti ayaa xiriirka u jartay Somaliland xilli ay u muuqato in madmadow xooggan uu soo kala dhex gelayo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah keligii taliyaha hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii dalkaas lagu marti qaaday maalmihii xorriyadda Jabuuti mas-uuliyiin ka socotay jabhad ka dhisan gobolka Awdal oo difaaca badda u taagan, taasoo keentay in xiriirka labada dhinac uu xumaado. Muuse Biixi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka dhexeeyey xiriir dhanka qoyseed iyo mid saaxiibtinimo, hase yeeshee markan waxay u muuqataa in taasay sii dhammaanayso. Muuse Biixi oo mar ka hadlay arrinta Jabuuti ayaa sheegay in Jabuuti ay hubeynayso taageeraysana jabhadda gobolka Awdal oo ka soo horjeeda in halkaas Itoobiyaanka yimaadaan fariisimo ciidanna ay ka samaystaan. Hadda waxay u muuqataa in Muuse Biixi iyo Geelle ay kala faaruqayaan, islamarkaana taageeradii ugu xoogganayd ee uu helayey Muuse Biixi Cabdi ee dhanka Jabuuti fashil ku dhowdahay marka la fiiriyo intii uu joogay xukunka. Geelle waxa uu ka caawiyey Muuse hub iyo saanad ciidan xitaa intii uu socotay dagaal gobolka Sool ee SSC ay wagooday. Labada dhinac ayaa hadda xiriirkoodu wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd iyo in eedeymo isku jeedinayaan, taasoo ka dhigan in labada dhinac ay kala jeesteen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay mas-uuliyiinta maamulkaasi ka soo jeeda gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolkaasi ayaa jeediyey hadal uu eedeymo culus ugu jeedinayay dowladda Jabuuti. Muuse Biixi ayaa sheegay in Jabuuti ay dhistay jabhad ku goodinaysa inay Somaliland ka xoreynayaan gobolka Awdal, isagoo sheegay intaasi aysan dhacayn marnaba. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland aysan filayn in Jabuuti looga dhawaaqi karo koox ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, balse arrintaas ay la noqotay la yaab, isagoo ku goodiyey in maamulkiisa aysan waxba ka qaadi karin kooxo lagu asaasay waddamo kale, sida hadalka uu dhigay. Maalmahan waxaan arkaynay qolo jabhad ah oo Jabuuti ka dhex hadlaysa oo leh Awdal ayaan xoreynaynaa. Jabuuti taasi kama filaynin, haddayse sidaasi la noqotay wixii ka dhasha ee guud waynu arki doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in siyaasiyiinta Somaliland ay ka midaysan yihiin mabaadi'da ilaalinta qarannimada Somaliland, balse ninkii aragtidiisu ay taasi ka duwanaato uu yahay mid soo raacaya cadowga, sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada laga arkayey rag badan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal oo isku abaabulay gudaha Jabuuti, kuwaasoo toos uga hor yimid go'aanada Muuse Biixi, si cadna u sheegay inaysan oggolayn heshiiskii uu Muuse badda ku siiyey Itoobiya. Sawirada siyaasiyiinta uu ka hadlay Muuse Biixi ayaa la baahiyey iyagoo booqanaya safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti, waxayna la kulmeen Danjire Salaad Cali Jeelle. Sidoo kale waxa ay mar tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Raggani waxay mar walba sheegaan in aysan oggolayn in dhul xeebeed laga kireeyo dowladda Itoobiya, balse marnama aysan sheegin in ay jabhad yihiin iyo in kale. Muuse Biixi ayaase hadalkiisa u dhigay carabkana ku goday in raggaas ay jabhad yihiin kana soo horjeedaan, sida uu sheegay, qadiyadda jiritaanka ee maamulka Somaliland. Wax kacdoon dadweynaha hadda kama taagna ama kama jiraan gobolka Awdal iyo deegaanada kale ee dhaca xadka Jabuuti iyo Somaliland, balse waxaa jira guux dadweyne oo lagu diidan yahay damaca Itoobiya, halka Somaliland ay muujinayso feejignaan ay kaga hortegayso wax kasta oo kacdoon ah. Waxayna u muuqataa in Muuse Biixi Cabdi heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen inuu saameyn weyna ku abuuri doono gudaha maamulkiisa. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda u muuqda in dhinaca kale ciyaarta u gediyey, islamarkaana Muuse Biixihii shalay uu difaacayey lana jiray maantay u muuqato inay kala jeesteen. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti Salaad Cali Jeelle ayaa qaabilay xubnihii jabhadda ee gobolka Awdal, isagoo weerar ku qaaday Muuse Biixi. Salaad Cali Jeelle oo kulan la qaatay odayaal iyo rag ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa sheegay inay taageerayaan qadiyadda difaaca badda Soomaaliyeed ee deegaanadaasi, waxayna uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay u ballanqaadayso wax walba oo karaankooda ah iyo in ugu yaraan ay ka hortagaan.
Damaca lagu doonayo in badda Soomaaliyeed lagu qaato. Salaad Cali Jeelle ayaa eedeymo culus u jeediyey keligii taliyaha hogaamiyaha Somaliland xilli arrintan ay u muuqato in fadeexad horle ay ku noqonayso Muuse Biixi kala qoqobka maamulkiisa, iyadoo hadda ay gacantiisa ka maqan tahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddana Awdal, Baki ilaa deegaanadaas kale ayaa laga cabsi qabaa in gacanta Muuse Biixi ay ka baxaan. Salaad Cali Jeelle oo muuqaallo iyo sawirro kala soo muuqday jabhaddan ayaa mar kale hadalhayn weyn abuurtay, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya culays siyaasadeed oo xooggan ay saarayaan Somaliland si ugu yaraan ay dib uga laabato heshiis beenaadkii 1dii Januari ee sanadkan ay la galeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dhakhtar Abiy Axmed Cali. Waxayna hadda u muuqataa xaalad kale oo siyaasadeed inay ka soo cusboonaatay xadka Jabuuti iyo Somaliland, wax kastana laga filan karo. Dhinaca kale, xogta qodobada ay ku fashilmi karo shirka u furmaya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa markan la baahiyey xilli ay u muuqato in labada dal ay wada hadlayaan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa markii ugu horreysay shir ee laba geesooda ku yeelanaya Turkiga, iyagoo ka wada xaajoonaya heshiis beenaadkii Muuse iyo Abiy ay ku gaareen Addis Ababa. Wufuud labada dhinac kala socota oo heer wasiir arrimo dibadeed ah ayaa ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana shirkan dhexaadinaya dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaa soo baxaya qodobo xasaasi ah oo ay suuragal tahay in labada dhinac ay isku mari waayaan. Dowladda Soomaaliya doodeedu waxay tahay in Itoobiya aysan u haynin saldhig ciidan iyo bad ay kireysto intaba, balse u ogoshahay marin ganacsi oo Addis Ababa ay u isticmaasho biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu arrintan horey uga hadlay ayaa si toosa ugu sheegay Itoobiya inay iska ilowdo damaceeda ku aadan qaadashada qaybo ka mid ah biyaha dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda isha lagu wada hayaa suurtagalnimada wadahadallada labada dhinac iyo waxa ka soo bixi kara. Ujeedka wadahadalladan ayaa ah in lagu soo afjaro xiisada ka dhalatay isafgaradka Itoobiya la gashay Somaliland ee lagu sheegay inay ku aqoonsanayso iyadoo uga bedelanaysa dhulbadeed ay ka dhisato deked iyo saldhig ciidan badeed. Wadahadalladan ayaa waxaa labada dal ogoleynsiiyey dowlad Turkiga oo muddo bil ah waday dadaallo ay isugu keenayso Muqdisho Addis Ababa, waxaana jira warar sheegaya in sidoo kale ay dalal kale gadaal ka riixayaan oo Maraykanku uu ka mid yahay. Waxaa dhinaca Soomaaliya u matali doonaa wafdi ay horkacayaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, halka Itoobiya ay wakiil uga yihiin xubno uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Tayeko Aseke. Tayeka ayaa isagu gaaray dhowaan Ankara, halka Fiqina uu isna gaaray shalay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Xogaha waxay tilmaamayaan in Itoobiya ay diyaar u tahay inay ka laabato isafgaradka Somaliland, halka Soomaaliya la filay inay Itoobiya u ogolaato inay ka kirayso deked ganacsi. Soomaaliya marna ma ogolaan doonto saldhig ciidan badeed iyo in la siiyo Itoobiya heshiis qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ay ku qaadanayso. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.